العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في حكم الاعتكاف المنذور. Waa fasal ku saabsan ictikaafka la nadro axkaamta uu leeyahay qeyb ka mid ah. Idaa nadara muddatan mutataabica, markuu qofku nadro muddo mutataabica, lasimahu waxaa ku waajibay tataabuci, lasimahu tataabucu fiiha, muddo inuu ictikaafo 10 maalmood oo kale maalan, muddaduna mid israacsan ay noqoto, sidaas buu nadaray. Muddadaa iyadoo xiriira inuu ictikaafo ayaa waajib ku ah. Wasaxiixu, wejka saxdaa wuxuu yahay, annahu laa yajibu tataabucu, tataabucu inuusan waajibayn, bilaa shardin, shardin la'aan, oo hadduu iska niyeysto oo keliya tataabuca niyada ku waajibi maayo, ee waa inuu shardiyo uu ku hadlo. Wa annahu low nadara yowman, maalin hadduu nadro ictikaafkeed, lam yajuz tafriiqu saacaatihi, saacadihiisa in la kala saaraahi ma bannaana, oo maalin mucayana weeyaan. Wa annahu low cayana muddatan, muddo hadduu cayimo, ka usbuucin, usbuuc oo kale weeyaan mucayan ah, wa tacarada litataabuci, tataabucna wuu banbaxay oo uu sheegay, uu shardiyey, wa faatathu, muddadiina ay dhaaftay, lasimahu tataabucu fi lqadaa, tataabuc ayaa qadihii ku waajibaya. Wain lam yatacarad lahu, tataabuca hadduusan u banbixin oo uusan shardin, lam yalzamhu fi lqadaa'i, qadaaga ku waajibi maayo. Tataabuca midna wuxuu ka yimaadaa tacyiinka iyo waqtiga qofku uu cayimay, midna shardi buu ku imaanaya. Hadduu yidhaahdo: lilaahi calaya an actakifa fi lusbuuci alqaadim, an actakifa alusbuuca alqaadim, asbuuca soo socda inaan ictikaafo baan Ilaahay u nadray. Ama bishii Ramadaan baa la joogaa, wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa alcashra alawaakhira min hada ashahri, waqti cayiman wey, 10 kasta ma aha, Ramadaan un 10 ka mida ma aha, alcashru alawaakhir oo Ramadaankan ka mid ah, waa asbuuca soo socda laftirkiisa inuu ictikaafa waajib bay ku tahay. Muddadaa oo dhan buu ictikaafayaa. Tataabuci markaa wuu iska soo gelayaa maadaama muddadu ay cayiman tahay, sababtoo ah haddii wax ka mida uu ka tago asbuucii uu nadaray ama 10kii dambe uu nadaray, qayb ka mid ah ka maqnaanaysa. Tataabucaasi marka shardi kuma imaan ee muddada tacyiinkeeda ayaa keensaday. Tataabucna waa mid shardi ku imaanayo, kaa laguu soo sheego weeyaan. Muddada uu cayimay haddii uusan tataabuc shardin, marka hore addaaga uu kula imaanayo, tataabuc waajib buu noqonayaa. Laakiin haddii ay dhaafto, asbuuca soo socda ayuu nadaray, ma uusan ictikaafin, asbuuc kale inuu ku soo qalleeyo ayaa waajiba. Asbuucaas inuu mutataabic noqdaay waajib maaha, 7 maalmood unbaa laga rabaa. 10kan dambe ee Ramadaan buu nadaray, ma uusan ictikaafin, 10 maalmood oo ictikaaf ayaa lagu leeyay, tataabucna waajib maaha. Waa marka uusan shardin tataabuc. Ama hadduu shardiyey ee uu yidhi: lilaahi calaya an actakifa alusbuuca alqaadima mutataabican, isagoo mutataabica ayaan ictikaafaya, sidaas buu u sheegay, hadhow marka uu soo qallaynayo in uu tataabucii la yimaado ayaa waajib noqonaysa. Sheegiddu marka waxay soo kordhinaysaa qadaagii laftirkiisii tataabuc inuu ka waajibo. Waidaa dakara tataabuca, markuu tataabuc sheego, wa sharada alkhuruuja licaaridin, uuna shardiyo wixii yimaada inuu u baxayo ama arrin imaanaysa darteed inuu u baxayo, saxa shardu, shardigu wuu ansaxaa fi ladhaari. Wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa fi lcashri, an actakifa alcashra alawaakhira min hada ashahri, Bishardi anna liya alkhuruuja lima yacridu lii min alashqaal, ama bishardi anna liya alkhuruuja lilmaradi alcaarid, wixii igu yimaada ee maaragtay hawl ah ama xanuunkii igu yimaad iyo wixii la mid a inaan u baxayo shardigeed baan ku ictikaafaya. Wixii hadhow hadday ku yimaadaan oo mathalan mashquul uu ku yimaado, dukaankii oo kale looga maarmi waayo, shardiga wuu ansaxayo inuu baxo way u bannaan tahay, oo hawshaas marka uu soo qabsado si dhaqsaana uu ku soo laabto. Wazamaanu almasruufu ilayhi, waqtiga lagu bixinayo shaygaa la shardiyey, laa yajibu tadaarukuhu, in lasoo haleelo lasoo qalleeya ma waajibayso. In cayana almuddata ka haada ashahri, waa haddii muddada uu cayimay sida bishaan oo kale buu yidhi, ama 10kan dambe. Wa ilaa haddii kale fa yajibu, wuu waajibayaa. Wixii ugu yimaado waan u baxayaa shardiga ah hadduu la socday ictikaaf muddo mucayana ku xiran, muddadaa hadhow inuu soo qallayo waajib kuma aha. 10kan dambe ayuu yidhi maalan, ama bishaan oo kale buu yidhi, wixii ugu yimaadee howlana waan u baxayaa, howlihiisa wuu u baxayaa, wax qallana laguma laha. Laakiin wuxuu yidhi lilaahi calaya an actakifa 10 ayaam, 10 ayaamin mutataabica, bisharti anna liya alkhuruuja, 10 maalmood oo mutataabica, mausan cayin tobankan, mausan dhihin 10 maalmood oo mutataabica inaan ictikaafo, wixii ugu yimaadna aan u baxo ayaan nadray buu yidhi. Wixii marka ku yimaad wuu u baxaya, laakiin inuu soo qallayaa ku waajibaysa. Wailaa fayajibu alqadaa. Wayanqadicu tataabucu bilkhuruuji bilaa cudrin, tataabucu wuxuu ku go'aa qofku inuu baxo cudurdaar la'aan, inuu baxo cudurdaar la'aan inuu baxo ayaa tataabuca goynay, sidaad ka soo fahamtay hadalladii hore lasoo sheegay. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, ikhraaju bacdi alacdaa, xubnihii qaar ka mida qofku inuu ka saaro masjidka dhib keeni mayso, oo gacan iyo madaxii iyo hal lug iyo ama labadii lugood isagoo aan ku taagnayn iyo mushkilad ma laha. Walalkhuruuju, bixid isagoo dhanba masjidka inuu ka baxo, liqadaa'i alxaajati, xaajo soo gudashadeed, ama janaabadii inuu ka soo qubaysto oo kale dhib ma laha. Waa marka uu ku jiro ictikaafka mutataabica. Walaa yajibu, ma waajibayo, ficluhaa, ficlu lxaajati, xaajada inuu ku guto, fii khayri daarihi, gurigiisa meelaan ahayn, oo musqusha masjidku uu leeyahay iyo mid kaloo saaxiibkii ama qaraabadada yihiin ay leeyihiin oo ka dhow middiisii iyo waajibkuma aha. Walaa yaduru bucduhaa, fogaashaheeduna dhib keeni maayo, bucdu daarihi, daartiisu inay fog tahay dhib keeni mayso, ilaa an yafxusha, ilaa fogaanshaheedu aad inuu u daran yahay oo uu fool xun yaha maahane, fa yaduru, markaas dhib buu keenayaa. Oo waxaa lagu qadaray middaa marka uu xaajada u aado, inta uu soo socdo masaajidka uu imaanayo, haddanaba ay suurtagal tahay mar kale xaaja inay qabato, marka sii socoy soo soco ayuu ku jiraya maantoo dhan. Walow caada mariidan fii tariiqihi, hadduu qof xanuunsan booqdo waddadiisa intuu ku sii socdo, lam yadura, dhib ma keento arrintaasu, maa lam yatul wuquufuhu, istaaggiisu hadduusan dheeraan, aw yacdil can tariiqii, ama waddadiisa uusan ka leexan. Xaaje gudashadii buu u sii socdaa, isagoo sii socda oo dhinacna midigii bidix midna aan u leexan ayuu qof xanuunsan ag istaagayoo wuu waraysa, sidee tahay, booqasho ayuu markaa u istaagay. Way u bannaanta, laakiin istaaggiisu waa inuusan dheeraan, waa inuu soo gaabiyo. Walaa yanqaticu tataabucu, tataabucii ictikaafku ma go'o, bimaradin yuxwiju ila alkhuruuj, xanuun qofkii u baahi gelinaya inuu baxo oo xanuunkaa isagoo qaba masjidka inuu joogo ay ku adkaanayso, kaa inuu u baxaa tataabucii ku go'i maayo. Walaa bixaydin, xaydna ku go'i maayo tataabucu, in taalat muddatu lictikaaf, haddii muddada ictikaafku ay dheeraatay, bixaysu laa takhluu can ilxaydi ghaaliban, oo sida badan xayd aysan ka marnaanayno, waa bil iyo ka badan wey. Fa in kaanat, haddii ay tahay muddadu bixaysu takhluu canhu, meel ay ka marnaanayso, inqataca, wuu go'aa tataabucu fil adhari. 10 maalmood ama 15 maalmood ayay nadartay ictikaafka mutataabica ah. 15-ka waxaa la rabay inay ku aadiso 15-ka xaydka uu ka maqan yahay, iyadoo xaydkii marka 5 maalmood ama 10 ay ka dhimantahay hadday gasho oo xaydkii muddada dhexdeeda u yimaado, muddadii hadhow inay soo bilowdo ayaa ku waajibaysa.
Walaa bilkhuruuji naasiyan cala almadhabi, tataabucu ku go'i maayo qofku masjidka inuu ka baxo isagoo is-ilowsan. Walaa bikhuruuji almu'adini araatibi, mu'adinkii raatibka ah ee masjidka ka addimi jiray inuu u baxo ilaa manaaratin munfasilatin can ilmasjid, manaarad masaajidka ka soocan oo ka baxsan, lil adaani adin dartii inuu ugu baxo, iyaduna tataabuci ka jari mayso. Mu'adinkii masjidka ee raatibka ahaa ayaa muddo mutataabica masjidka ku ictikaafay 10kii dambe oo kale. Marka la addimayo xilligii hore minaaradda ayaa la fuuli jiray meeshaa kore si codku meel fog ugu gaaro, mikrofon iyo ma aysan jirin. Minaaraddaas ayuu marka u aaday inuu soo addimo, iyaduna masjidka way ka baxsan tahay oo masjidka dhexdiisa hadday tahay ama iridda laga gelayaa masjidka gudihiisa ay ku taallo, ama masjidka gudihiisa meeshii lagu tukanaya ama barxadda masjidka ku xisaabsan masaajidka raxbada la yidhaahdo, taasi mushkilad maba aysan lahaa lahayn. Laakiin masjidka inuu ka baxo ayuu u baahanayaa, waa loo cudurdaaraya. Hadda bixidda waa loogu cudurdaaraya oo tataabuci ka go'i maayo. Laakiin mu'adinkii raatibka ah hadduusan ahayn wuu ka go'ayaa. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'u awqaati alkhuruuj, waqtiyada bixidda bil acdaari cudurdaarada darteed loo baxay in lasoo qalleeyo ayaa waajibta. Ilaa awqaata qadaa'i alxaaja, ilaa waqtiyada xaaja gudashada maahane, oo taa lasoo qallayn maayo. Waxaa kaloo la mid ah qadaa'u lxaajaha kullu cudrin qasura zamanuhu, cudurdaar walba oo waqtigiisu uu gaaban yahay ayaa la mid ah, oo hadhow lasoo qallayn maayo waqtigiisa. Waxaa soo gelaya cunnadii uu soo cunayay iyo janaabadii iyo adinkaa hadda la sheegay, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Kitaabu lxaji, hada kitaabu axkaami alxaji, wahuwa xajku fardun farad wey, waajib wey. Wakadaa sidoo kale waxaa alcumratu cumrada fil adhari, qofka cumrigiisana hal mar unbay waajib noqdaan labaduba. Wa shardu sixatihi, xajka ansixidiisa shardigeedu alislaamu muslimnimo weeyaan. Falilweliyi weligii waxaa u bannaan an yuxrima can isabiyi, carruurka inuu ka xirto, alladii laa yumayizu, kaasoo tamyiis aan lahayn, walmajnuuni iyo kii waalla. Wa innamaa tasixu mubaasharatuhu, xajka baashiridiisu acmaashiisa in lala baashiro waxay ka ansaxaysaa min almuslimi, qofka muslimka almumayizi ee tamyiiska leh. Wa innamaa yaqacu can xajati alislaam, xajatulislaamna wuxuu ka dhacayaa xajku bilmubaasharati, baashirid buu uga dhacayaa. Baashiridda xajka acmaashiisa qofku uu la baashiro xajatulislaam waxay uga dhacaysaa idaa baasharahu lmukallafu, marka uu la baashiro acmaashiisa qofka mukallafka qaangaarka ee caqliga leh, alxuru ee xurka ah. Fa yujzi'u wuu ka gudayaa fayujzi'u waxaa gudaya xaju lfaqiiri, kii faqiirka xajkiisa, duuna sabiyi carruurkii iyo walcabdi addoonkii xajkoodii ma gudayo. Wa shardu wujuubihi, xajka waajibidiisa shardigeedu alislaamu waa muslimnimo, waatakliifu iyo mukalafnimo, waalxuriyatu iyo xurnimo, waalistitaacatu iyo awoodid. Xajka marka laga hadlayo shuruudiisu afar martabo ama afar darajo kala duwan ayay leedahay. Marka koowaad waxaa laga hadlaa sixatulxaji, qofkan xajku inuu ka ansaxo, bimacnaa ajar inuu ka helo xajkan, camal ansaxayo ajar uu ku helay inuu noqdo. Taa waxaa loo shardinaya alislaamu uu keliya, qofka inuu muslim yahay. Xataa kii waalla xajku wuu ka ansaxayaa, carruurka aan tamyiiska lahayn xajku wuu ka ansaxayaa, laakiin isagu si gooni ah u xiran maayee weligiisa ayaa u xiraya oo waxaan ka dhigay buu leeyahay, muxrim baan ka dhigay, sidaas buu xajkii ku gelayaa. Acmaashii xajkana markaa waa loo wadayaa intuu samayn karo carruurkii isagaa samaynaya, inta kalena waa laga samaynaya. Majnuunkana sidaasoo kale waa la tuustusaya oo isaga ayaa samaynaya. Marka darajada labaad waa almubaashara, acmaashii qofku inuu isagu la baashiro oo isagu uu samaynayo. Tii hore waxay ahayd waa lala samaynayay, midda labaad isagu inuu la baashiro. Carruurka mumayiska ah ayay mubaasharadu ka ansaxaysaa, qof walba oo muslima oo mumayiz ah, alislaamu watamyiis baa u shardi ah. Qof walba oo muslima ayay mubaasharadu ka ansaxaysaa ee tamyiis leh. Tamyiiska marka waxaa ku baxaya majnuunkii iyo carruurkii aan tamyiiska gaarin. Kaa mumayiskaa xajkii buu xiranaya isagu, isagiibaa xiranaya xajkii, laakiin biidni alweliyi wey, weligii baa u fasaxaya. Weligii markuu u fasaxo ayuu xiranaya. Darajada saddexaad, qofkan xajkii inuu ka ansaxayo isaguna uu xiranayo, uu la baashirayo, Xajatulislaamna uu uga gudayo, oo xajkii waajibka ahaa qofka uu ugu ansaxayo, xaj dambe uusan ku waajibayn. Taas waxaa loo shardinayaa islaamnimada iyo tamyiiska loogu darayaa inuu qaangaar yahay oo xor uu yahay. Marka waa inuu muslim yahay, waa inuu yahay qof qaangaar ah, qof caqli leh, qof xur ah waa inuu yahay. Intaa marka laga helo, xajkii wuu ka ansaxayaa, wuuna la baashirayaa, xajatulislaam buuna uga ansaxaya oo uga dhacaya. Xataa haddii faqiir uu yahay oo xajkii uusan ku waajibin, xajku wuu ka ansaxaya mar haddii shuruuddaa la helo. Laakiin kii aan mukallafka ahayn, carruurkii aan qaangaarin, iyo majnuunka, iyo midka aan xur ahayn, ama kii muslimba aan ahayn, xajku uga gudi maayo xajatulislaam. Carruurka iyo majnuunka iyo addoonka xajatulislaam uga gudi maayo, kaafirkana maba ka ansaxayo sida la soo sheegay. Darajada afaraad waa xajatulislaam inuu uga dhacayo, waajibna uu ku yahay, waajibna waa inuu ku yahay. Shardigii istitaacada ayaa marka loo baahanayo, alislaamu waltakliifu walxuriya walistitaacatu baa lagu daraya, oo qofkii awooda ayuu xajku ku waajibaya. Wa hiya istitaacaduna nawcaani, waa laba nuuc. Axaduhumaa, labada midood, istitaacatu mubaasharatin, la baashirid awoodideed wey, si toosa isagu inuu u soo xajiyo qofkii awood sidaasa inuu leeyahay. Walaha shuruudun, shuruud bay leedahay. Afar shardi buu sheekhu carabaabi doonaa, saddex kalena way isaga dhex jirtaaho, toddoba shardi weeyaan. Axaduhaa, shuruuddaa mid ka miduhu, wujuudu zaadi, zaadkii in la helo weeyaan, jidmarkii, wa awciyatii, iyo weelashiisii qofku uu ku shuban lahaa, wa mu'nati dahaabihi, iyo qarashka bixiddiisa, wa iyaabihi, iyo soo laabashadiisa, wa iqaamatihina iyaduna way ku jirtaa, qarashka nagaashihiisa inta Maka uu joogo iyo meelaha lamidka ah. Intaasoo dhan waa in la helo. Zaadkii, jidmarkii, wuxuu cunnadii uu ka dhigan lahaa, iyo weelashii uu ku shuban lahaaba wixii uu ku qaadan lahaa, iyo inta uu sii socdo, inta uu soo socdo, inta uu Maka joogo iyo meelaha la midka ah, wixii qarash uu u baahnaa waa inuu qofku heli karo. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam yakun lahu bibaladihi ahlun wa cashiira, beledkiisa hadda uu ka tegayo haddii qaraabo dhow iyo tol guud midna uusan ku lahayn, lam tushtarad, lama shardiyo, nafaqatulciyaabi, soo laabashada qarashkeeda lama shardiyo, oo wax gooniyo uu ugu soo laabanaya meeshaa maba laha weeyaan, dhulkiisaa barakaysana iska joogo. Falow kaana, hadduu ahaado, yagsibu, inuu shaqaynayo, maa yafii, wax ku filan, bizaadihi, zaadkiisa iyo qarashkiisa, wa safaruhu tawiilun, safarkiisuna mid dheer uu yahay, lam yukallaf ilxaja, xaj lagu kallifi maayo. Qofkaani qarash ma hayo zaad uu ka dhigto ama uu ku soo xajiyo, laakiin xoog buu leeyahay, wuu shaqayn karaa. Dadka xujayda hadduu raaco uu saacido oo qarash uu ka qaato waa suurtagal. Safarku tawiil hadduu yahay, masaafatulqasri iyo wixii ka sii badan, inuu sidaa ku xajiyo lagu waajibin maayo. Wain qasura, hadduu gaabto safarku, wahuwa yagsibu, isaguna uu shaqaynayo, fii yowmin, maalin gudihii, kifaayata ayaamin, dhowr maalmood wax ku filan, kullifa, xajkii waa lagu kallifaya. Masaafatulqasri ka yar baa xaramkii uu jira. Xujayda hadduu raaco hal maalin lacagta uu shaqeeyo baa 2 maalin iyo 3 maalin ku filaanaysa. Marka inuu soo xajiya waajib bay ku tahay. Markaa laftirkeeda haddii maalin iyo maalin ay tahay, maalin buu shaqaynayaa, halkaa maalin un wax ku filan oo keliya, haddana berri inuu shaqay u baahanaya lagu kallifi maayo, sababto inuu xanuunsado baa suurtagala. Athaani, shardiga labaad ee istitaacadu, wujuudu raaxilati, gaadiid in la helo wey, liman, qof in loo helo, baynahu wa bayna Makata marxalataani, isaga iyo Maka laba cabaarood ay u dhexeeyaanoo masaafatulqasri ay u jirto. Fa in laxiqahu biraaxilati, gaadiidka haddii uu ku haleelayo qofka mashaqatun shadiidatun, mashaqo daran, ushturida, waxaa la shardiyaa wujuudu maxmilin, maxmil in la helo. Maxmilku waa saabkii qofku uu ku fadhiisanayo, sida hawdajka oo kale ah, dhinac baa marka ratigii oo kale looga xiraya. Washturida, waxaa la shardiyaa shariikun, mid la wadaaga, yejlisu, oo fadhiisanaya, fi shiqi alaakhari, dhinaca kale fadhiisanaya, oo hal dhinac haddii neefka looga xiro wuu la dheelinaya, wuu ka dhacaya. Labada dhinac marka laba qofood waa inay uga kala jiraan. Isagu dhinacan buu uu ku fadhiyaa saabkii, ka kalena dhinaca kale ayuu ku fadhiyaa. Marka maxmilkaa hadduu u baahan yahay oo la'aantiis mashaqo ay ku tahay, maxmilkii in la hela waa shardi. Qof u dheeli tiroo dhinaca kala fadhiista in la helaano oo weliba munaasib u ah shardi weeyaan iyaduna, ninka raggaa weeyaan. Amaa haweenta iyada maxmilka in loo helaahi shardi weeye mutlaqan.
Haweenta in loo helaayo shardi wey mutlaqan. Waman baynahu wa baynahaa duuna marxalatayni, qofka isaga iyo Maka masaafo laba marxalo ka yar ay u dhaxayso, wa huwa qawiyun cala almashyi, socoshadana mid xoog u leh ah oo socon karo, lugayn kara, yalzamuhu alxaju, xajka ayaa ku waajibaya. Fain dacufa, hadduu daciifo, fakalbaciidi, kii foga oo kale weeyaano, waa inuu gaadiid helo. Weliba gaadiidkii hadduu maxmil usii baahdo, maxmilkiina waa inuu helo. Qof lugayn masaafatulqasri ka yar, 90 kilomitir ama ka yar ayay u jirtaa, 90 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa Maka, waana qof xoog laho intaas socon kara, xajku waa ku waajib. Haddii daciif uu yahay ama xanuun jira ama waayeelnimo iyo wax lamida, fakalbaciidu weeyaan, qofkii fogaa oo kale. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu zaadi waaraaxilati, zaadka iyo raaxiladu iyo waxaa la socdaa inay noqdaan faadilayni, laba ka dheeriya, can deynihi, qofka deyntiisa. Kan shardi kale weeyaan, laakiin sheekhu hadda ma xisaabin. Faadilayni can deynihi, deyntiisa kuwa ka dheeriya waa inay noqdaan. Wa mu'nati man calayhi nafaqatuhum, iyo kuwa biilkoodu qofkan uu saaran yahay qarashkoodii kuwa ka dheeri ah, muddata dahaabihi wa iyaabihi, muddada sii socodkiisa iyo soo laabashadiisa iyo inta uu maqan yahay. Inta uu maqan yahay dadkii inuu biila waajibka ay ku ahayd oo carruurtii iyo xaaskii waalidka uu biili jiray iyo waxay ku sii noolaadaan waa inuu u reebo, deyntiina uu iska bixiyo. Markaa kabacdi hadday u soo harto azaad waraaxila wax ugu filan, markaas buu xajku ku waajibaya. Walasaxu, waxaa asaxa, ishtiraatu kownihi faadilan, inay shardi tahay qarashkaa uu ku bixinayo zaadka iyo raaxilada mid ka dheeriya inuu noqdo can maskanihi, hoygiisa, wa cabdin, iyo addoon, yaxtaaju ilayhi, uu u baahan yahay, likhidmatihi, adeegiisa uu ugu baahan yahay. Oo guri hadduu leeyahay, gurigana waa midkii reerku u deganayo, kama maarmo. Addoon baa u jooga, addoonku waa hanti, laakiin wuu u baahan yahay, khidmadiisu ugu baahan yahay, kuwaa la xisaabin maayo, xisaabta lagu dari maayo. Wa annahu walasaxu annahu yalzamu, inuu ku waajibayo qofkaa, sarfu maali tijaaratihi, maalka ganacsigiisa inuu ku bixiyo, ilayhima, ila zaadi waraaxila inuu ku bixiyo ayaa waajib ku ah. Dukaan baa u shaqeeya, dukaanka marka qarashkii waxa yaalla oo dhan hadduu xisaabiyo, ra'sumaalka iyo ribix oo dhan markuu isku daro, marka uu ka jaro inta dayn lagu leeyahay iyo biilka dadka uu ka tegayo, haddii ay uga soo harayso wax uu ku bixiyo zaadkii raaxiladii oo intaasiba ay ku filanta ama intaasii wax kaloo meela uu ka helay uu ka haysto markuu isu geeyo ay ugu filaanayaan, xajkii waajib buu ku yahay. Xoogaa ganacsigii waxu reebo la dhihi maayo. Waxaa la mid a haddii beer uu leeyahay ama bustaan uu leeyahay ama xoolo uu leeyahay meel u daaqaya, iyagana sidaasoo kale weeye. Qadarkaa dadka biilkooda ugu reebaya maahan, inta kaleo dhan waa inuu xajkii ku bixiyo, waajib wey. Dadka xajku uu ku waajiba marka way badan yihiin, oo dhowr neefoo geela qofkii leh ama xoogaa arya midkii leh ama dukaan ganacsiya midkii leh, xajku inuu ku waajibaa suurtagala. Reerka biilkiisii markuu meel dhigo, deyntana uu iska bixiyo, waxa soo haroo dhan ee hantiyahu uu leeyahay, walow ra'sumaal ha noqdeen ama dhowr riyadoo meel u jooga ha noqdeene, haddii xajkay ugu filan yihiin waajib buu ku yahay xajkii. Athaalithu, shardiga saddexaad, amnu ariiqi, waddadii amni ahaanshaheeda weeyaan. Falow khaafa calaa nafsihi aw maalihi, hadduu u cabsado nafsadiisa ama maalkiisa, sabuucan, dugaag ama bahal uga cabsado, aw caduwan, ama cadow uga cabsado, muslim ama gaal, aw rasadiyan, ama shuftay uga cabsado, kii waddada ku jiray dadka baadda ka qaadanayay, walaa dariiqa siwaahu, dariiq kalena uusan jirin oo kaasaan ahayn, lam yajib ilxaju, xajku ma waajibo. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay, wujuubu rukuubi albaxri, badda in la fuulo lagu safraa inay waajibayso si xajkii loo aado, in ghalabat isalaamatu, nabadgelyo haddii khaalib ay ka tahay oo dadka ku safraa badda sida badan ay nabad galaan. Baddu waa ka khatar badanta biriga, saas baa salaamada loogu shardinaya. Wa annahu talzamu, iyo qofka inay ku waajibayso, ujratu lbadraqati, badraqada waa khafiir noqoshada ama waardiyaha ama mukhallisnimada ujradeedii inay ku waajibayso. Waagii hore dhulka la mari jiray waxaa laga yaabaa qabaa'ilka qaar dadkaan inay dhex mara inay adkaato, ilaa qof iyaga ka mida maalan inuu la socdo maahan oo markaa iyaga gudbiyo oo dhaafsiyo mukhallis ah. Mukhalliskaasna waxbuu qaadanaya, isagoo shuftadii ku jirtay waddada ma ah, laakiin adigu kuu shaqaynaya, waxbuuna kaa qaadanaya. Ujradaas inaad bixisaa marka waajib wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wujuudu lmaa'i wazaad, biyihii iyo zaadkii in laga helo, biyaha iyo wixii qofku jidmar uu ka dhiganaya ee cunno ahaa, filmawaadici, meelihii, almuctaadi, ee caadada loo lahaa, xamluhu, zaadka iyo biyaha in laga qaado, minha, meelahaas laga qaado, bithamani almithli, Iyagoo kale lacagtood in looga helayo baa shardi ah. Wa huwa thamanulmithliguna alqadru allaa'iqu bihi, waa qadarka qofka ku habboon ama shaygaas ku habboon, fii daalika azamaani, waqtigaa gudihiisa, walmakaan, iyo makaankaa gudihiisa. Wa calafi daabbati, wa wujuudu calafi daabba, daabada calafkeedii in la helo baa shardiya, fii kulli marxalatin, cabaar walba laga helo. Zaad iyo raaxilo qofku wixii uu ku gadan lahaa inuu helo waa lasoo shardiyo, lacag ba yahay. Laakiin biyihii waa inuu heli karo meelihii loogu talagalay, waa inuu ka heli karo, sababtoo meesha u horreyso uu ka soo safrayo biyaha uu ka soo qaato Maka kuma tegayo qofki, hadba meel buu kasii qaadanaya. Cunadiina sidaasoo kale weeyaan, meelihii loogu talagalee maxadaadka waa in laga helayo. Weliba thamanulmithli waa in looga helayo qofkii aan lagu qaaliyeynin waqtigaas la joogo. Dabcan waqtigu waa kala duwan yahay, ayaam almawsim waa waxyaaluhu qaali bay noqdaan xilliga xajka marka la joogo. Marka sidii muctaadka ahayd un oo xilliga xajka lagu gadi jiray biyahan iyo cunadan waa in la gado meeshaasoo kale wixii lagu gadi jiray ee munaasibka ah. Waxaa kaloo shardiya cabaar walba, maxado walba, meel walboo lasii degayo in xoolaha calaf looga helayo baa shardi ah. Wa filmarati, haweentiina waxaa loo shardiyaa si xajku ugu waajibo an yakhruja macaha, inuu la baxo, zawjun, zawj inuu la baxo, aw maxramun, ama nin maxram waa inuu la baxo oo guurkeedu xaaraan uu ka yahay, binasabin aw nikaaxin aw radaacin weeyaane, aw niswatun hiqaatun, ama dumar lagu kalsoon yahay inay la baxaan. Haweenta markuu xajku ku waajibayo waa in wax la socda ay hesho, ninkeedii baa la socda ama maxaarimteedii raggii mid ka mid ah la socda, aabe ama wiilkeedii ama walaalkeedii ama adeer ama abti iyo wixii la mida. Aw niswatun hiqaatun, ama dumar lagu kalsoon yahay, thintaani fa akthar. Hadda waa la jamciyey, laakiin labo way ku filanta. Laba dumar oo lagu kalsoon yahay ama ka badanba hadday isweheshadaan xajku waajib buu ku yahay. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu laa yushtaradu, inaan la shardinayn, wujuudu maxramin, maxram jiridii, liixdaahunna, dumarkaa hiqaadka mid ka mida ay leedahay. Dumarkaa isla socda mid ka mida ugu yaraan waa inay maxram uu la socdo ama zawj uu la socdo, la shardin maayo, keligood ayaa bixi kara. Wa annahu yalzamuha, keligood inay baxaan ayaa marka waajib ku ah, waa xajka iyo cumrada weeyaan. Wixii safar kale ah niswatun hiqaad ma soo galaan. Gabadhu haddii safar kale ay gelayso, masaafatu qasri ay u safrayso, zawjun aw maxramun waa inuu la socdo, haddii kale uma bannaano. Wa annahu yalzamuha, gabadha inuu ku waajibayo, ujratu lmaxrami, maxramka ujradiisa ama zawjka, idaa lam yakhruj, haddii uusan bixin, ilaa biha, bilujra inuu ku baxo maahan. Ninkii wuxuu yidhi: aniga xaj waajib iguma, waanba soo xaji, ama xajba waajib iguma oo hanti ma haysto aniga, adiga haddii aan ku raacayo waa inaad lacag isiiso buu yidhi. Ama walaalkeed baa sidaa yidhi. Cid kaloo marka ay raacdana ma laha, niswatun hiqaad iyo maxram kale midna ma jiro. Lacagtiina way haysaa, way bixin kartaa, waajib wey inay bixiso lacagtaas, inay bixisaa waajib weeyaan. Haddaysan bixin karinna markaa waajib xajkiiba kuma aha. Araabicu, shardiga afaraad, an yahbuta, waa inuu qofku ku sugnaado, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa, bilaa mashaqatin shadiidatin, mashaqo daran la'aanteed inuu ku sugnaanayo. Raaxilada oo weliba maxmilkii la saaray, maxmilka hadduu u baahdo waa la saaray, waa innagii soo marnay, isagoo meeshiisaas ku jira mashaqo daran waa inaysan ku ahayn. Haddii kale xajkii inuu meeshaas ku safray waajib ma ah, ee waajib kuma ah inuu sidaa ku xajiyo bilaa mashaqatin shadiidatin, mashaqo daran la'aanteed. Afar shardi buu sheekhu ka xisaabay, laakiin wayushtaradu kownu zaadi waaraaxilati faadilayn waa shardi kale, wayushtaradu wujuudu lmaa'i wazaadi fi lmawaadic ila aakhiri waa shardi kale, wa fi lmar'ati wayushtaradu fi lmar'ati ila aakhiri shardi kale. Intaasoo dhan waa shuruud kale. Wa cala alacmaa, xajku wuxuu ku waajibayaa kii indhoolaha ahaa. Wa cala alacmaa, kii indhoolaha, alxaju, xaj baa ku waajibaya, in wajada, hadduu helo, qaa'iman mid qaa'idan, mid hogaamiya. Wa huwa qaa'idkuna kalmaxrami fii xaqi almar'ati, maxramkii xagga haweenta oo kale ayuu la mid yahay, maxramkii ayuu la mid yahay. Oo hadduu waayo qaa'idkaas xajku waajibkuma aha. Haddii qaa'idkaas lacag uu dalbado oo ujro oo keliya uu ku raacayana, ujrada inuu bixiya waajib bay ku noqonaysaa hadduu awoodo. Waalmaxjuuru calayhi, qofka xayiraadda la saaray ama xajriga la saaray, lisafahi, safiihnimo darteed loo saaray, ka khayrihi, dadka kale ayuu la mid yahayo, haddii hantida uu leeyahay xajkii wuu ku waajibaya. Laakiin laa yudfacu almaalu ilayhi, laakiin maalkii loo dhiibi maayo, safiih weeyaan, maalka wuu dayacaya. Bal yakhruju macahu alweliyu, ee weliga ayaa la baxaya, aw yansibu shakhsan lahu, ama qof ayuu u samaynaya, qof maar dadkii xujaydaha ka mid ah Ayuu kala ballamaya oo uu ugu dhiibayaa lacagtii si uu uga nafaqeeyo waddada inta lagu sii socdo, isagu uu u biilo. Qofka raacaya haddii qarash uu baahdana, isaga ayaa lagu xisaabinaya ujradii maxramka oo kale weya. Intaasoo dhan waxay nooca koowaad ee istitaacada ee ah istitaacatu mubaashara, qofku isagu shakhsi ahaantiisa inuu soo xajiyo. Annawcu thaani, nooca labaad, istitaacatu taxsiilihi bigayrihi, istitaacatu taxsiili alxaji, xajkii xasilintiisa ama keenidiisii qofku inuu awoodo weeye, bikayrihi, isaga qof aan ahayn uu ku taxsiiliyo. Xajkii isagu inuu taxsiiliyo baa suurtagala oo xaj uu helo, isaga nafsadiisa inuu soo xajiyana maahane cid kale sababkeed buu ku helaya. Faman maata, qofka dhinta, wa fii dimmatihi xajun, iyadoo xaj lagu leeyahay, wajaba alixjaaju canhu, in laga xajisiiyo ayaa waajibtay, min tarikatihi, tarikadiisa looga xajisiiyo hantiduu ka tegey. Xaj waajiba iyadoo lagu leeyay buu qofkii dhinta, wayna badan tahay, oo geel buu lahaa ama xoolo ayuu lahaa iyo wax la mida, welina ma uusan xajin. Qofkaa horta wuu dembaabay isagoo aan xajin, xajkiina awooday. Hadduu dhinto wuu dembaabayaa. In laga xajisiiyo hantida uu ka tegey qof ka xajiya in lacag laga siiyo ayaana waajibaysa haddii lacag loo baahdo weeye. Qof ajnabihii inuu ka xajiyo ama qof qaraaba inuu ka xajiyana way ansaxaysaa, walow bilaa idnin. Qof qaraaba hadduu ka xajiyo waxbana uusan ka qaadan hantidii, ama mid ajnabihii uu ka xajiyo waxbana uusan ka qaadan, walow kaa ajnabiga iyadoo aan loo idmino, qofka dhintana kalama dardaarmin, kuwii qaraabada ahna uma fasixin, way ka ansaxaysaa. Oo xajku halkaa soonkii waa uga duwanya. Walmacduubu, qofka macduubka ah, macduubkuna alcaajizu can ilxaji binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu xajiyo midka awoodi waayey weeyaane. In wajada, hadduu helo, ujrata man yaxuju canhu, qarashka qof isaga ka xajiya, biujrati lmithli, ujratulmithli uga xajiya, lazimahu, waajib buu ku noqday, waajib ayay ku tahay inuu sidaa xajka isaga gudo. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, kownuhaa, ujrada noqoshadeeda, faadilata, mid ka dheeriya, can ilxaajaati almadkuurati, xaajooyinkii la sheegay, fii man xaja binafsihi, nafsad ahaantiisa qofka u xajinaya lagu soo sheegay. Laakiin laa tushtaradu, laakiin lama shardinayo, nafaqatu alciyaali, ciyaalka nafaqadoodii, dahaaban, sii socod, wa iyaaban, iyo soo laabasho la shardi maayo. Almacduub waa alcaajizu can alxaji binafsihi ama almacyuusu min qudratihi cala alxaji binafsihi, kan laga quustay nafsad ahaantiisa inuu xajin karo weeyaan, oo da' darteed ama waa qof meelyaal ah oo rajo aan laga qabin oo aan la islahayn xoog buu yeela doonaa, wuu soo xajinaya. Qofka noocaasa marka waa laga xajinaya, qof kale ayaa ka xajinaya, ama bilaasha uga xajiyo ama qarasha uga xajiyo. Haddii isagu hanti uu leeyahay, qof kale oo ujro qaadanayana uu ka xajin karo, inuu ujradii siiyo ayaa ku waajibaysa. Ujratulmithli ayuu siinaya, shaqadaasoo kale wixii lagu qaban lahaa sanadkaa la joogo. Ujradaas ku waajibaysaana waa inay ka dheeri noqoto xaajaadkii lasoo sheegayayo, dayntiisii iyo qarashkii maaragtay uu baahnaa iyo gurigiisii iyo addoonkii, waxa waa inuu dheeri ka yahay. Laakiin muddatu dahaab waliyaab in dheeri hadda qarashkaani uu ka yahay la shardin maayo, isagii maba uusan bixinoo waa jooga. Muddada hadda la leeyahay faadil waa inay noqotona, waxaa la yidhi waa maalinta uu samaynayo isti'jaarka uu samaynayo, ilaa wax kaloo uu maqan yahay maba jirte. Maalintaasi isti'jaarka uu samaynayo qarash ka dheeri ah dayntiisii iyo guriga uu u baahan yahay iyo addoonkii u baahnaa iyo wixii la mid a waa inuu hayo uu ku bixi karo. Walow badala waladuhu, haddii waladkii isagu uu dhalay ama ka farcamay uu bixiyo, aw ajnabiyun, ama mid ajnabi ka ay, maalan uu bixiyo, lilujrati, ujro darteed, qof isaga ka xajiya hadduu ujro siinayo, uu yidhaahdo maalkan isaga bixi oo sii qof adiga kaa xajiya, lam yajib qabuuluhu fil asax, inuu aqbalaay ma waajibayso, oo waa lagu manno sheeganaya hadhow maal in la siiyo waa lagu manno sheeganaya. Walow badala alwaladu taacata, waladku haddii taaca uu bixiyo, yacni anigaa kaa soo xajinaya uu yidhaahdo, wajaba qabuuluhu, aqbalidiisii baa waajibtay. Waladkii isaga ka farcamay, walow mid dhaxlayaba yuusan ahaano, ibnulbinti oo kale weeyaan, anigaa kaa soo xajinaya buu yidhi, inuu ka aqbalaa waajib weyn. Wakada alajnabiyu, ajnabiga ayaa la mida, fil asaxi, hadduu yidhi anaa kaa soo xajinaya, anaa kaa soo xajinaya hadduu yidha waa la mid. Mid walbana waxaa shardi an yakuuna hiqatan xaja can nafsihi, qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, nafsadiisana waa in uu ka xajiyey.
Nafsadiisana waa inuu ka xajiyo. Waxaa kaloo badlu taaca la mida baa la yidhi alisti'daanu lilisti'jaari canhu, in idan loo weydiiyo, aniga ayaa qofkaa xajiya qarash siinaya, qofkaa xajiya ayaan raadinaya ee ii fasax hadduu yidhaahdo, lacagtan adigu qaado ee qofkaa xajiya ku raadso, inuu aqbala waajib maaha. Laakiin anaa kuu raadinayo qofkaa xajiya ee ii fasax, ama lacag aan ku helo ama yaanan ku helin, waajib bay ku noqonaysaa markaa inuu fasaxo. Qofka macduubkaa haddii laga xajiyo kadibna Ilaahay uu caafiyo, xoog uu yeesho, tabayana baqaa'u lxaji calayhi, xajkii in weli lagu leeyahay ayaa caddaanaysa oo inuu soo xajiyo ayaa lagu leeyahay. Baabulmawaaqiiti, mawaaqiiddii baab ku saabsan weeyaan. Mawaaqiitu lxaji, mawaaqiitu lxajna waxay noqotaa zamaaniya iyo makaaniya, mawaaqiit zamaaniya iyo mid makaaniga. Zamaanigii buu ku bilaaba, wuxuu yidhi: waqtu ixraami alxaji, waqtiga xajka la xirtaa, shawaalun, bisha soonfur weeyaan, wadulqacdati, iyo bisha sidataal, wa cashru layaalin min dilxija, iyo 10 habeeno bisha Carafa ka mid a. Wa fii leylati naxri, habeenka dhuundhowga, habeenka 10aad ahna, wejhun baa ku jira inaan xajkii la xiro karin. Falow axrama, hadduu xirto, bihi xajkii fii khayri waqtihi, waqtigiisa meelaan ahayn, waqti aan ahayn, incaqada cumratan, cumro ayuu u xirmaa cala asaxiixi. Wa jamiicu sanati, sanadka dhammaantii, waqtun liixraami alcumra, cumrada xirashadeedii ayuu waqti u yahay. Xajka waqti kooban ayaa la xirtaa oo ka hor iyo kadib baan la xiro karin, waa 2 bilood iyo 10 habeen oo keliya. Shawaal, ciidda Ramadaan ka dambaysa habeenkeedu markuu soo galo laga bilaabo, bishaasoo dhan iyo bisha ku xigtee sidataal iyo bisha ku xigta 10 habeen oo ka mid a, maalinta Carafa iyo habeenka ka dambeeya, salaada subax hadday dhalato, waqtigaas waa dhammaaday, xajkii waa dhaafay qofka. Waqtigaa marka la xadido, labada habeen iyo 10ka cisho ah, 2da bilood iyo 10ka cisho ah, waqti aan ahayn hadduu xajkii xirto ka horeeya ama ka dambeeya, xaj ahaan u xirmi maayo, laakiin nusugii wuu xirmayaaho cumro ayuu noqonaya. Nusugii wuu xirmayaaho cumro ayuu noqonaya. Sanadka oo dhanna qofku cumradii inuu xirto way u furanta, waqti gooni iyadu kuma xirna. Waalmiiqaatu almakaaniyu, miiqaadka makaanka loo nisbeeyey, lilxaji, xajkii xaaluu ku sugan yahay, fii xaqi man bimakata, Maka kii jooga xaggiisa xaaluu ku sugan yahay, nafsu Makata, Maka laftirkeeda weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, kullu lxarami, xaramka dhammaantii wey. Wa amaa hayruhu, hayru man bimakata, kii Maka jooga kuwa aan ahayn, fa miiqaatu lmutawajihi min almadiina, xagga Madiina midka ka imaanaya miiqaadkiisu Dulxulayfati weeyaan. Wa min ashaami, xagga Shaam midka ka imaanaya, wa Misra iyo Masar, walmaqrib, iyo xagga galbeedka, Aljuxfatu, Aljuxfa meesha la yidhaha wey. Wa min tihaamati alyaman, Yaman dhulkeeda hoose midka ka imaanayana Yalamlam mid meesha la yidhaahdo wey. Wa min najdi alyaman, Yaman dhulkeeda sare, wa najdi alxijaaz, iyo Xijaaz dhulkeeda sare midka ka imaanayana miiqaadkiisu Qarnun wey, Qarnulmanaasil. Wa min almashriqi, xagga bari, Ciraaq iyo wixii ka shisheeya midka ka imaanaya miiqaadkiisuna Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo weeyaan. Miiqaadka makaaniga ee xajka, cumrada waa la sheegi doonaa. Qofku haddii Maka dhexdeeda uu joogo, isla Maka unbuu ka xiranaya xajkii. Xajkii inuu xirtuu doonaya, Maka dhexdeeda ayuu joogaa, Maka dhexdeeda ayuu ka xiranaya. Waqiila kullu lxaramina, xaramka oo dhan baa la mid ah, yacni Maka kuma xirnay, xaramka oo dhan ayaa la mid oo dhexdiisa ayuu ka xiranaya. Qofkii marka Maka aan joogin ee ka baxsan waa la kala saari doonaa. Qofkii fog oo mawaaqiidda la xadiday meel ka shishaysa jira ee mawaaqiidda la sheegi doono mid ka mida soo maraya ama meel la siman soo maraya, kuwaas inuu ka soo xirto ayaa waajiba. Marka qofkii Madiine ka imaanaya Dulxulayfa ayuu ka soo xiranaya. Dulxulayfa Abyaar Cali baa la yidhaahdaa. Awal magaalada way ka baxsanaa jirta hadda, laakiin hadda way ku dhex jirtaa oo magaaladii Madiina qayb ka mida weeye. Hadda masjidku ayay leedahoo Masjidulmiiqaat la yidhaahdo, halkaa buu qofku ka soo xiranaya. Waa qofka Madiine ka imaanaya wixii ku dhow. Wa min ashaami, qofka ka imaanaya Shaam, waa dhulka Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo qofka ka imaanaya, iyo Masar qofka ka imaanaya. Masar intii aan Qanaatu Suweys la samayno dadku xaggaa biriga ay soo mari jireen, iyo sidoo kale Almaqrib alcarabi, Liibiya iyo Jazaa'ir iyo Morocco iyo dadka ka imaanaya, iyaguna Masar bay soo mari jireen, halkaas bay markaa Shaam ka soo geli jireen. Aljuxfatu, meesha Juxfa la yidhaahdo. Juxfa magaalo magaceed bay, tuulo magaceed, laakiin mahjuur bay noqotay, ilaa zaman hore baa laga tegayo. Tuulo ku dhow oo Raabiq la yidhaahdo ayay dadku ka xirtaan oo ilaa haddaba shaqaysa. Meel Raabiq la yidhaahdo oo u dhow, qofkii Madiine markuu ka yimaado Waddada soo maro ee Madiine iyo Maka maaragtay la ysaga socdo meel ku dhow ayay ku taallaa. Halka ayay marka ka soo xiranayaan ciddii soo martoo dhan wey. Wa min tihaamati alyaman, Yaman dhulkeeda hoose wixii ka yimaad iyo wixii ku dhow ama dariiqooda soo mara, annaga laftirkeenna ayaa ku xukunee, Yalamlam meesha la yidhahda bay ka soo xiranayaan. Yalamlam hadda magaceeda waxaa la yidhaha Assacdiya, Assacdiya ayaa la yidhahda. Wa min Najdi alyamani wa Najdi alxijaaz, dhulkaa Najdi, dhulkaa sare ee Najdi la yidhaahdo, Riyaad iyo Qasiim iyo dhulkaa iyo wixii la mid a cidda ka imaanaysa, Qarnun, Qarnulmanaasil baa la yidhahda. Qarnulmanaasil ayay ka soo xirnay. Hadda waxaa la yidhahdaa Asaylu lkabiir, Asaylu lkabiir ayaa la yidhahdaa. Wa min almashriqi, xagga bari oo waa Ciraaq iyo Iiraan iyo wixii la mida oo xaggaa jira, dhulkii Khuraasaan la dhihi jiray iyo qofka ka yimaadaa wuxuu ka soo xiranayaa Daatu Cirqin, Daatu Cirqi meesha la yidhaahdo. Daatu Cirqin magaceedii ayay leedahay. Haddana waa iska mahjuur oo kaloo meel saxara ayayba ku taalla oo waddooyin fiican iyo aan lahaynoo inta badan cidna ma soo marto. Cirqigana waxaa la yidhaha Aljabal asagiir, oo waxaa loogu bixiyey buur yar baa ku agtaala, Daatu Cirqin saas baa loogu bixiyey. Mawaaqiidaas makaaniga nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa sidaa u xadiday. Walafdalu, sida fadliga badan waxay tahay, an yuxrima qofku inuu xirto xajka min awali lmiiqaat, miiqaadka awalkiisa inuu ka soo xirto. Wayajuusu, way bannaanta, min aakhirihi, miiqaadka aakhirkiisa inuu ka xirto, yacni tuuladii ama meeshii miiqaadka ahayd meesha uu ka soo gelayo inuu ka xirto ayaa fiican. Haddii meeshaa dhexdeeda ama inta weli uusan ka bixin uu xirtana way ka ansaxaysaa. Waman salaka, qofka qaada, dariiqan laa yantahi ilaa miiqaat, dariiq aan miiqaad ku dhammaanayn, dariiq aan miiqaad sii marayn qofka qaada, fa in xaadaa miiqaatan, haddii miiqaad uu la sinmo oo midigta ama bidixda uu kala sinmayo oo u dhow yahay, axrama min muxaadaatihi, la sinaanshihiisa ayuu ka xirtaa, la sinaanshihiisa ayuu ka xiranaya. Ama birig markaa ha ku socdo ama badda ha ku socdo ama xataa hawada ha ku socdo, haddeer miiqaadkaas meesha ku aadan oo xagga kore uga aadan ama midig uga aadan ama bidix uga aadan ayuu ka xiranaya xajkii. Aw miiqaatayna, laba miiqaad hadduu la sinaanayo, fal asax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yuxrimu, inuu xiranayo, min muxaadaati abcadihimaa, midkooda Maka ka fog la sinaashihiisa inuu xajka ka xiranayo. Midkooda Maka ka fog la sinaashihiisa ayuu ka xiranaya. Waxaa la yidhi waa haddii midkaasi isaga u dhowaashihiisa, marka labada miiqaad la fiiriyo, midig iyo bidix bay ka kala jiraan. Maalan midka bidixda xagga Maka u dhow, midka midigna xagga Maka wuu ka fog yahay. Laakiin fogaanshaha isaga ay ka kala fog yihiin oo midig iyo bidix ay uga kala fog yihiin, isla midkaas Maka ka fog baa isaga u dhow, oo waddadiisa marka loo fiiriyo xagga midigta iyo midkaa maaragtay midkaa kaloo bidixda jira, kan baaba u dhow waddadiisa, ama isku mid bay u yihiin. Markaa midkaa Maka ka fog ayaa isaga uga dhow midkaa Maka u dhow, ama isku maaragtay masaafo ayay u jiraan, markaas buu ka xirnay abcadka. Amaa midka Maka u fog, midka Maka u dhowi haddii uu yahay waddadiisa midka u dhow, kaasunbuu ka xiranaya. Midka waddadiisu ay sii maraysa ayuu markaa shabaha. Midka xagga Maka u dhow hadduu yahay midka waddadiisa u dhow, isaguu ka xiranaya. Yuxrimu min muxaadaati abcadihimaa, labadooda midka Maka ka fog la sinaashihiisa ayuu ka xiranaya. In kaana aqraba ilaa tariiqihi min alaakhari aw musaawiyan lahu weeyaan, kan kale hadduu waddadiisa uga dhow yahay ama uu la siman yahay. Wain lam yuxaadi, miiqaadba hadduusan la sinayn oo uusan u dhoweyn, miiqaad hadda la dhihi karo midigtu ayuu kaa xiga ama bidixdu kaa xigaa ma jiro, axrama calaa marxalatayni min Maka, wuxuu xirtaa laba cabaarood Maka markuu u soo jiro, masaafatulqasri, oo miiqaadka Maka ugu dhowbaa intaasu jira, laba cabaarood buu u jiraa. Waman maskanuhu bayna Makata walmiiqaati, qofka meesha uu degan yahay Maka iyo miiqaadka ay u dhaxayso, fa miiqaatuhu maskanuhu, miiqaadkiisu meesha uu degan yahay weeyaan, miiqaadkiisu meesha uu degan yahay weeyaan. Xataa haddii maskankiisu meesha uu degan yahay xaramka gudaheeda ay ku taallo, xuduuddii xaramka kama baxsana, laakiin miiqaadkiina wuu ka sokeeyaa, Makana wuu ka baxsan yahay, oo xuduudda xaramku marbay Maka wax badan ka fogta. Meesha uu degan yahay oo keliya ayuu ka xiranaya, maskankiisuu ka soo xiranaya, ee kullul xaram maaha sida qiil aan soo marna uu ahaa. Waman balaqa, qofka gaara, miiqaatan, miiqaat qofka gaara, hayra muriidin nusukan, mid nusuk raba isagoo aan ahayn, xaj iyo cumro midna hadda ma rabo, uma araadahu, kadib buu doonay markii miiqaadka uu dhaafay kabacdi, fa miiqaatuhu, miiqaadkiisu, mowdicuhu, meesha uu joogo weeyaan ee iraadatulxaj ay kula dhalatay.
Wain balaqahu, hadduu gaaro, muriidan, mid doonaya xajka ama cumro isagoo ah, lam tajus, uma bannaana, mujaawasatu, inuu ka gudbo, bikayri ixraamin, ixraam la' inuu ka gudbo. Qofkani miiqaadkii buu soo maraya, xaj iyo cumrana marka hadda ma go'aansana ee muraad kale ayuu u socdaa. Muraadkaas kale maalan waa siyaaro, dad buu rabaa meeshaa jooga inuu soo booqdo, ama maalan dadkii halkan ka tegay xajka oo kale, maalan marka hore magaaladii Madiine inay ku hormaraan oo booqashadii siyaaradii Madiine ay hormariyaan ayay doonayaan. Qofkaas haddadan muriidu nusuk ma aha, ee marka dambe uu rabo inuu haddadan xajkii aado ama cumradii uu aado, meeshaas ayaa miiqaadkeedii uu ka xiranaya. Ama tijaaro iyo ganacsi buu u socdaa maalan. Qofkaasi marka dambe ee xajka ama cumrada uu doono ayuu miiqaadkii meeshaa ka xiranaya. Laakiin marka horeba haddii uu rabay xaj ama cumro, miiqaadka inuu ka gudbaa ma bannaano isagoo aan xiran. Fa in facala, hadduu sameeyo ixraam la'aan uu ka gudbo, lasimahu alcawdu, soo laabasho ayaa ku waajibtay, liyuxrima minhu, si miiqaadka uuga xirto, ilaa idaa daaqa alwaqtu, ilaa waqtigu inuu cariiri noqday maahan ousan ka gaarin laabasho, aw kaana ariiqu makhuufan, ama waddadu mid laga cabsanayo ay tahay, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan. Marka ilaa in uu cudurdaar jiro. Cudurdaarkii marka waxaa ka mid a waqtigu inuu cariiri yahay oo xajkii ayaaba dhaafaya qofkii, ama waddadiibaa waxay tahay mid laga cabsanayo, kuma laaban karo, khatar wey. Aw khaafa alinqitaaca can irufqa, ama dadkii rufaqada ahaa inuu ka go'o ayuu ka cabsanaya, ama wuuba xanuunsadayoo mashaqo ayay ku tahay laaba haddii la yidhaahdo. Aduu cudurdaar haddii uu jiro, markaa waa loo cudurdaaray, inuu laabtaa waajibkuma ah, inuu laabtaa waajibkuma ah. Fain lam yacud, hadduusan laaban, licudrin aw hayrihi, ama cudurdaar jira dartii ayuusan u laaban, ama cudurdaar maba jiro laakiin ma uusan laaban, lazimahu damun, dhiig baa ku waajibaya, dhiig ayaa ku waajibaya. Xataa markii uu ka soo gudbayey mid ishalmaansan hadduu ahaa ama jaahil uu ahaa, dhiigu waajib weeye mar walba. Haddii cudurdaar uusan jirinna dembina waa jiraa marka, oo inuu toobad keeno ayaa lagu leeyay. Wa in axrama, hadduu xirto, uma caada, kadibna uu laabto, miiqaadkii markuu dhaafay ayuu xirtay xajkii ama cumradii, kabacdiina wuu soo laabtay, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, annahu isagu in caada, hadduu laabto, qabla talabusihi binusukin, nusuk inta uusan gelin, saqada damu, dhiiggii waa dhacay, wa ilaa haddii kalena falaa, ma dhacayo. Miiqaadkii markii uu dhaafay oo xagga Maka uu gudbay ayuu xirtay xajkii ama cumradii. Intuusan camal gelin oo cumradii camalkeedii uusan bilaaban oo Kacbadii tawaafkeeda uusan bilaabin ama xajkii acmaashiisa uusan bilaabin oo xataa tawaafulquduumkii sunnada ahaa iyo wixii la mid uusan bilaabin ayuu laabto, miiqaadkii buu u laabtay. Halkaas buu haddana ka soo aaday Maka, dhiiggii waa ka dhacay oo masaafadaas awalba uu ka soo tegey ayaa dhiigu uga waajibay, iyadiina hadda wuu soo maray. Haddii laakiin uusan ballaaban ama uu laabto mar uu acmaashii qaar sameeyey, falaa, dhiigu ka dhici maayo. Walafdalu, sida fadliga badan waxay tahay, an yuxrima, inuu ka soo xirto qofka, min duwayrati ahlihi, ahalkiisu meesha ay degan yihiin, reerkiisu meesha ay degan yihiin, daaryaraydooda inuu ka soo xirto. Wa fii qowlina waxaa ku jira min almiiqaati inuu ka soo xirto baa fadli badan. Qultu almiiqaatu adharu, miiqaadka inuu ka soo xirto ayaa xoog badan. Wa huwa almuwaafiqu, waana midka waafaqsan, lilaxaadiidi asaxiixa, axaadiista saxiixa. Wallahu aclam. Waa meel kaloo matniga ay nagu soo marayso in axaadiida uu sheekhu ku kala rajaxayo aqwaasha. Qofkan markaa wuxuu degan yahay, reerkiisu meel bay degan yihiin, miiqaadkiina xagga Maka buu ka jiraa. Marka inuu gurigiisa marka hore ka soo xirto, miiqaadkiina uu soo maro, sidaas miyaa u fiican, mise waxaa u fiican inuusan gurigiisa ka soo xirno, miiqaadka markuu soo maray oo keliya uu ka xirto? Waa la isku khilaafo, laba qowl weeyaan. Miiqaadka inuu ka soo xirto ayaana fadli badan sida raajixa. Ka kalena culmo badan baa qabto, saxaabadii qaar ka mid ay ka yihiin. Wa atimu alxaja waalcumrata lilahna tafaasiirteeda tafsiir ka mid oo ku jira weeyaan. Wa miiqaatu alcumrati liman huwa khaarij alxaram. Intaasoo dhan mawaaqiiddii waxaa laga soo hadlayay xajkee, cumrada miiqaadkeeda u miiqaad ah qofka xuduudda xaramka ka baxsan, miiqaatulxaji, xajka miiqaadkiisii weeyaan. Xaramka qofka ka baxsan ee raba inuu cumraysto, meesha uu ka xiranaya waa meeshii xajka uu ka xiran lahaa. Mawaaqiiddii lasoo sheegay marka hadduu soo maray waa iyada. Mawaaqiidaas iyo Maka inta u dhaxaysa hadduu joogana, fa miiqaatuhu maskanuhu wey. Waman bilxarami, qofka xaramka ku sugan, xaramka Maka dhexdiisa, yalzamuhu, waxaa ku waajibaya, Si uu cumrada u xirto, alkhuruuju ilaa adna alxilli, xilliga meesha ugu sokaysa inuu u baxo, walow bikhadwatin, hal tilaababa Allaha ka dhigay. Inuu ka baxo xadka xaramka ee markaa cumrada uu soo xirto ayaa waajib ku ah. Isagoo xaramka dhexdiisa ku jira inuu cumradii xirto ma bannaana. Fain lam yakhruj, hadduusan bixin ee gudihii uu ka xirto, wa ataa biafcaali alcumra, afcaashii cumradana uu la yimaad, ajza'atu, cumradu way ka guddaa fil adhari, wa calayhi damu, dhiig baana ku waajibaya. Waa sida qofkii markuu bannaanka ka imaanaya miiqaadka soo dhaafoo kabacdii xirtay, acmaashiina la yimidoo dhiig unbaa ku waajibaya, qof waajibaadkii mid ka mida ka soo tega wey. Falow kharaja, hadduu baxo, ila alxilli uu u baxo, bacda ixraamihi, xirashadiisa kadib, saqada damu, dhiigu uu ka dhaca cala almadhabi. Maka dhexdeeda isagoo joogo, xaramka dhexdiisa ayuu cumradii xirtay, acmaashii intuusan bilaabin ayuu u baxay bannaankii, xilligiibuu u baxay, kabacdii haddana soo galay, dhiigu wuu ka dhacaya, oo kii miiqaadka u laabtay oo kale weeya. Wa afdalu biqaaci alxilli, xilliga amaakintiisa ama meylihiisa laga soo xirto tan ugu fadliga badani aljicraanatu weeyaan, meesha Jicraano la yidhaah oo nabiga sal Allahu calay wasalam baa ka xirtay cumradii. Uma Tanciimu, kadibna meesha Tanciim la yidhaahdo wey. Uma Alxudaybiyatu, kadibna meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Tanciim iyadoo awal magaalada Maka way ka baxsanayd, laakiin hadda Maka dhinaceed weeyaan, xadka xaramka ayay ka baxsan tahay, xadka xaramka ayay ka baxsan tahay. Wax badanna uma jirto xadka xaramka oo wax yar bay isu jiraan. Masjid Caaisha ama Masjidu Tanciim baa la yidhahda, waa meesha dadku inta badan ay ka soo xirtaan cumrada. Almasjid Alxaraam marka loo fiiriyo 7 kilomitir bay u jirtaa. Masjidka Kacbada marka loo fiiriyo 7 kilomitir bay u jirtaa, laakiin magaalada dhexdeeda weeyaan, magaalada Maka dhexdeeda, xaramkiina way ka baxsan tahay. Maka iyo xaramku way isdhex galaanoo marna Maka ayaa xaramkii dhaafaysa sida dhinacan Tanciim oo kale, marna Maka way gaaban taho, xuduuddii xaramka ayaa wax badan ka baxsan oo dhul ka baxsan Maka ah. Jicraana iyadu waxay u jirtaa masjidka ilaa 20 kilomitir meelaha, ilaa 20 kilomitir shamaal sharqi, waqooyi bari ayay xagga Maka uga aadan tahay. Dhinaca Taa'if 20 kilomitir bay u jirtaa masjidka. Xuduudda xaramka marka loo fiiriyana 10 kilomitir bay u jirtaa. Xadka xaramka marka loo fiiriyo 10 kilomitir bay u jirtaa. Alxudaybiya dhinaca galbeed bay iyadu jirtaaho ilaa 20, 22 meelahaas ayay Almasjid Alxaraam u jirtaa. Ashumaysi meel hadda la yidhaahdo weeyaan Xudaybiya meesha la dhihi jiray, Shumaysi ayaa hadda la yidhaahdaa. Xadka xaramka marka loo fiiriyana 2 kilomitir oo keliya u jirtaa, 2 kilomitir ayay u jirtaa. Wa afdalu biqaaci alxilli aljicraanatu weeyaan, aljiciraanana waa la yidhaha, uma Tanciimu weeyaan, uma Alxudaybiyatu, Xudaybiyatu iyadana waa la yidhaha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.